Assalaamu calaykum. Dagaal argoosi iyo cadgoosi ahaa Ruushka oo doonayay inuu ismuujiyo oo aanu maamuuskiisu lumin, mar labaadna uu Midowgii Sofiyeetka dabadii isbaahiyo oo awooddiisa uu meelo badan gaadhsiiyo, si dugaagnimo arxan daran ah oo aan waxba la isula hadhaynna u dagaalamaya oo wax u gumaadaya kumanaan muslimiin ah oo aan carruur iyo ciroole iyo maato iyo dagaalyahan loo kala eegayna gumaaday oo birta ka aslay. Waa dagaal lagu tiriyo mid ka mid a dagaaladii burburkii ugu badnaa reebay ee geystay qarnigan 21aad, waxaana iswaajahay diibka Ruushka iyo yeyga Shiishaan ama Jejniya, waana halka uu xiddiga Buutin ka soo daahiray ee uu ka soo ifbaxay. Sannadkii 1991kii ayuu dumay Midowgii Sofiyeetku, dowladihii uu koobsanayeyna way kala daateen oo way kala furfurmeen, waxaana dowladahaas ka mid ahayd dowladda Shiishaan ama Jejniya oo ku dhawaaqday madax bannaanideeda, dooratayna madaxweynaheeda garhwadaya oo la odhan jiray Jawhar Dudayef. Balse madax bannaanideedaasi waxay shaambad subcad xumo ah ku noqotay Ruushka oo markaas doonayay haddii Midowgii Sofiyeetku uu dumay maamuuska Ruushku inaanu lumin oo arxandarradii iyo saamayntiisii lagu yaqaanay ee looga bartay uu sidii u sii joogteeyo. Labadaas ujeeddo iyo aragtiyood ee Ruushka iyo Shiishaan qolo weliba ay masiirkeeda kaga tashanaysay ayaa isjiidhay, waxaana ay Ruushku u arkeen arrinkaas Shiishaan caasinimo iyo ku gacansaydh aan loo hoggaansamaynin, waxaana ay isku afkarteen inay xad u sameeyaan oo ay Shiishaaniyiinta abaalkooda mariyaan oo ay dagaal badheedha ku qaadaan. 11kii Disembar 1994kii ayay Raashiyaanku saanadoodii iyo colkoodii goobta dagaalka soo joojiyeen. Dagaalkaasina markii ay dhinac walba iska taageen, waxa uu ekaa mid ay Ruushku guusha muddo kooban ku hananayaan oo wax kasta oo dagaalkaas caawinayay, ha ahaato ciidan, saanad, khibrad iyo tiro badnaanba, waxa u badnaa Ruushka. Waana taceebta iyo caarka ku noqotay Ruushka markii ay dagaalyahanada Shiishaan awoodeen inay u babacdhigaan oo Ruushka ay si ba'an ula dagaalamaan, iyagoo kaashanaya muslimiinta uga soo gurmatay daafaha dunida Islaamka oo Afghanistan iyo Tajikistan ay ugu horreeyeen. Labadaas col ee ugu badnaa ee labadaas dal uga soo kala gurmadayna waxaa kala hogaaminayay Shaamil Baasayef iyo Khadaab. Markii ay hoog iyo halaag dhadhansiiyeen ciidankii Ruushka ayuu Ruushka arrinkiisii soo oodmay. Madaxweynihii xilligaas ee Ruushka ee Boris Yeltsin iyo golihiisii taliskuna waxay sameeyeen ayay garan waayeen, waxaana ay tiro ku gaadheen in dagaalka sidaas lagu joojiyo 31kii Ogost 1996kii. Haddana ku dhowaad hal sano kadib oo ahayd May 1997kii ayay madaxweynahaas Boris Yeltsin iyo madaxweynihii markaa la doortay ee Shiishaan ee Aslaan Maskhadof wada saxeexdeen heshiis nabadeed oo uu hordhac u ahaa aqoonsi buuxa oo uu Ruushku siiyey Shiishaan iyo madaxweynahaas Aslaan Maskhadof. Shacabka Shiishaan heshiiskaas si aada ayay u soo dhoweeyeen oo laab furan ayay ku qaabileen, oo dagaalku dhibaan yarayn ayuu gaadhsiiyey, burbur laxaadlina wuu u geystay, dadka kaga dhintayna way ka badnaayeen 25,000 oo nafood. Ku dhowaad nus malyuun qofna way barakaceen oo lafahooda ayay la baxsadeen. Dalka Shiishaanna badigiisaba waa la wada burburiyey oo dhismo la sheegaa ma aanu taagnayn. Balse heshiiskaas qodobadii ugu mudnaa ee uu xambaarsanaa waxaa garhwadeen u ahaa inaanu Ruushku u awood sheegan mar dambe Shiishaan. Se heshiiskaasi ma sii raagin oo xaalka labada dal ka dhexeeya waxa uu noqday uun mid dagaal, oo xataa haddii markan dabkiisii uu damay, haddana sidii bambo diyaarsan ah oo haddii ay hesho wax hal mar gantada ka jara qarxaysa oo dib u bilaabmaysa, oo dhanka Shiishaan fawdo iyo qalalaasa ayaa ka bilaabmay, oo madaxweynihii Aslaan waxa uu maarayn kari waayey ururadii jihaadiga ahaa ee dalka ku xididaystay. Dhanka kalena Ruushku ceeb iyo caar ayay dareemayeen oo wixii ay ilaalinayeen ayay ku fashilmeen, maamuuskoodii ay dagaalkaba dartii u galeenna wuu lumay. Inay sidaas iskaga tagaanna caqliga ma aanay gelaynin, oo intaa Shiishaan ay qasnaydba waxay hoosta ka diyaarsanayeen ciidamadooda iyo colaad abaabulkooda. Aargoosi ay Shiishaaniyiinta kaga cadgoosanayaanna way isku dayayeen, waxaana ay sugayeen inay ku helaan fursad ay ku gaadaan Shiishaan. Waxaana fursaddaas siisay kadib markii ay kooxihii jihaadiyiintaha isku afkarteen inay dowladaha Islaamka ee Qowqaas mideeyaan oo Shiishaan, Angoshiya iyo Daagistaan ay hal dowlad iskaga dhigaan. Bishii Ogos 1999kii ayaa ciidan ay hogaaminayeen Khadaab iyo Baasayef ay dagaalkaas qaadeen. 1400 oo dagaalyahano waxa ay u agab urursadeen dhanka Daagistaan si ay halkaas dowlad Islaamiya uga dhisaan. Balse markiiba waxaa fursaddaas ka faa'iidaystay Ruushka oo ciidankiisii ku go'doomiyey kooxdaas oo halkaas isweer kaga qabtay, hal bil gudaheedna warkooda kusoo gebagebeeyey. Waxaana miiska dagaalka iyo ka siyaasaddaba dhanka Ruushka u gediyey Hal nin oo isagana xiddigiisu uu halkaas ku soo shaacbaxay, waxaana uu ahaa wiil barbaara oo la yidhaahdo Vladimir Putin, oo markaasay jihaadiyiintu Daagistaan gelayeen ayuu isbeddel ku yimi maamulkii Ruushka, oo markii uu Yeltsin bukooday ee uu mariilka ahaa ayuu madaxii sirdoonka u doortay inuu kusiisimo u noqdo. Madaxa sirdoonkuna markan waxa uu ahaa wiilkaas dhalinta ee Vladimir Putin. Sidaas ayuuna ku noqday ra'iisul wasaarihii iyo dhaxal sugihii isaga xilka uga dambeynayey. Waxa uu ku soo aaday Putin xilli ay Ruushku ku qanacsanaayeen inay mahuraan u tahay inuu yimaado shakhsi waxan dhacaya oo dhan xad u wada sameeya, hogaamiye haybadooda u soo celiya, oo ay iyaguna naf iyo maalba duldhigaanna ay helaan. Sidaas ayuu Putinna saaxadda ku soo fuulay, dardar horlena uu bilaabay. Dhanka Shiishaanna qalalaasihii ka socday waxa uu sababay in xukuumaddii ka dhisnayd ay si badheedha u sheegto inaanay wax xidhiidha la lahayn howlgallada ka socda Daagistaan ee jihaadiga ah. Cidda waddana way ka bari noqotay oo way ka gacan taagatay. Dhacdooyinkii socday ee dagaalkaas Daagistaanna waxa ay u gudbeen gudaha Ruushka. Tobanaan xadgudub oo dhibaatayn ah oo cidina aanay sheeganinna gudaha Ruushka way ka dhaceen. Inkasta oo basaas la odhan jiray Nanko oo Ruush ahaa oo Putin laftiisu uu dilay, ahna basaaska qisadiisu ay tahay ta ugu horraysa buugga dagaalka sirdoonka qarniga 21aad, uu sheegayo in sirdoonka Ruushku ay sameeyeen qaraxyo ay la beegsanayeen dadka iyo deegaanada Ruushka ah, kadibna ay muslimiinta dusha u saarayeen, sidaasna ay shacabka Ruushku islaamka aad ugu naceen, ayna sabab u ahaayeen wixii muslimiinta loo geystay shacabka Ruushku iyaga oo daawanaya in loo geystay, raallidana ay ku ahaayeen. Sida dhacdayna, xadgudubyadaas dhacay ee dalka Ruushka gudihiisa iyo shacabka Ruushka ee asalkaa ku dhacay waxay dowladda Ruushka tuurta u wada saaraysay dagaalyahanada Shiishaan mar walba. 5-tii Sebtembar 1999kiina diyaarado Ruusha ayaaba rusheeyey oo madaafiic ku garaacay aagag ka mid a caasimadda Shiishaan ee Grozny, waxaana ay ahaayeen goobo loo tuhmayey jihaadiyiinta. Ra'iisul wasaarihii Putinna waxa uu soo saaray warbixin uu ku sheegayo in maanta kadib aanu Ruushku aqoonsanayn dowlad la yidhaahdo Shiishaan, hogaamiye kasta oo Shiishaan wax ka ah oo aan Ruushka laga soo magacaabinna inaanay aqoonsanayn ayuu dhaahiyey. Xukuumaddii Shiishaan iyaduna dhankeeda waxa ay u aragtay in dowladda Ruushka lafteedu aanay ahayn tu sharci ku dhisan, maadaama ay heshiiskii burisay oo ay muujisay inaanay ku habboonayn in lagu kalsoonaado. Kalsoonidaas luntayna waxa ay horseeday inuu ogsado dagaal labaad oo ka qadhaadh kii hore, kana saameynaya silic badani, oo labada darafba aanay waxba isula hadhin, oo Ruushkuna uu ku mintidayo haybadiisu inaanay laba jeer lumin, Shiishaaniyiintuna ay ku mintidayaan madax bannaanidoodu inaanay mar labaad lumin. 23-kii Sebtembar ee sanadkaas ayuu Ruushku ku dhawaaqay dagaalka Shiishaanka dhanka ah. Howlgallada dagaalkaasna waxa uu ku sheegay kuwo argagixiso lagula dagaalamayo. Sida dabiiciga ah, markasta oo ummad muslimiina la laynayo la yidhahdo argagixisa lala dagaalamaya. Ku dhowaad 30,000 oo askarina waxa ay soo dhoobeen xadka. Sidaas ayayna ciidankaasi u soo socdeen ilaa ay soo gaadheen caasimaddii Grozny. Maalinkii koowaad ee kunleydan saddexaad ay bilaabantay ee 1-dii bishii koowaad 2000 ayay soo gaadheen magaaladaas, waxaana ay ahayd hal maalin uun kadib markii uu Yeltsin istiqaaladiisa dhiibay, Putinna uu madaxweynaha dalkaasi rasmiga u noqday. Bishii Abriil 2000 ayuu Maskhadoof u bandhigay Putin qorshe nabadeed, balse Putin ayaa diiday oo ganafka ku dhuftay. Putinna dagaalkaas inuu ku calaf qaado ayuu doonayey oo ganafka ayuu ku dhuftay. Bishii Juun 2000 ayuu dhaahiyey Putin in Shiishaan uu gacanta ku hayo Kremlinka Ruushku. 4 casho kadibna waxaa loo magacaabay mufti ka ag dhowaa Ruushka oo la odhan jiray Axmed Khadiiroof madaxa Shiishaan, si uu noqdo Putin taabiciisa u hoggaansan. Laanta xuquuqda aadamuhu warbixintii ay soo saartay 2000 ayay eedayn badan dusha u saartay ciidamada Ruushka, iyagoo ku sheegay inay xadgudubyaan dhayal ahayn ku geysteen muddadii ay dagaalkaas ku guda jireen. Waxaana ay warbixintaas ku dareen in ciidamada Ruushku ay si toosa madaafiicda ula beegsanayeen shacabka Shiishaaniyiinta ee aan iyagu dagaalka ku jirin, shacab aan dhayal ahaynna ay halkaas ku leedeen. Ruushkuna uu waxaas oo dhanba geysanayey isagoo iska indhatirayay heshiiskii Jineefa ee xadgudubyadaas ka hadlayey. In kasta oo Shiishaan ay gacanta ku dhigeen ciidanka Ruushku, haddana dagaalyahanadii Shiishaan ma aanay quusanay. Gudaha Ruushka ayay howlgallo aan dhayal ahayn ka fuliyeen, boqolaalna ay kaga dileen Ruushka. Balse haddana jihaadiyiintaasi wax kasta oo ay haysteen oo taageero dibadeed ahaaba waxa ay waayeen 11-kii Sebtembar 2001-dii, kadib markii qaraxii sarihii mataanuhu uu dhacay. Ujeedka Ruushku waxa uu ahaa marka ay dalka Shiishaan gacanta ku dhigaan inay gumaadaan madaxda jihaadiyiinta si ay dhimbiisha jihaadka iyo xornimo doonka u bakhtiyaan oo aan dib dambe loogu maqal. 20-kii Maaris 2002-dii ayaa lagu shirqoolay dagaalyahankii hoggaanka ahaa ee Khadaab farriin sumaysan oo loo keenay oo uu u dhiibay basaas Ruush ahaa oo raggiisa la dhex gashaday. Haddana bishii Oktoobar 2002-dii ayay 50 dagaalyahan oo Shiishaaniyiin ahi dad 850 qof ah rahan ahaan u qaateen oo ay dhisme tiyatara la galeen. Go'doomin ay Ruushku dhismahaas ku hayeen 2 maalmood iyo badh kadibna Waxay go'aansadeen inay gaas ku laayaan raggaas, waxaana ay ku dileen 39 nin oo raggii ka mid ah. Waxay go'aansadeen inay gaas ku laayeen raggaas, waxaana ay ku dileen 39 nin oo raggii ka mid ah, balse waxay sidoo kale dishay gaastaasi 129 dadkii rahanta ahaaya. Februari 2005-tii, oo ahayd hal sano kadib dilkii Axmed Khadirof, ayuu hogaamiyihii iska caabinta Shiishaan ee Aslaan Maskhadof baaq nabadeed soo diray. Sataliskii Shiishaan ayaa ka diiday oo ganafka ku dhuftay. Hal bil kadibna Maskhadof waxaa lagu dilay dagaal ay wada galeen ciidanka Ruushka. 10-kii Julay 2007-diina Aslaan Baasayef ayaa lagu dilay qarax. 2009-kii ayuu Ruushku dhaahiyey inay soo afmeereen dagaaladii lagu qaaday argagixisada ee Shiishaan, waxaana sidaas ku soo dhammaaday dagaalkii labaad ee Shiishaan, iyada oo aanay cidina Ruushka ka xisaabinayn xadgudubyada iyo wixii ay u geysteen shacabka Shiishaan ee ay hagardaameeyeen. Ilaa iyo waayaheennan cid qadiyadaas ka hadli kartaana aanay jirin. Ilan asal ahaanba waxaa xadgudubyada dagaalka la qaadaa dhigaa marka muslimku uu cid dharbaaxo, laakiin muslimka marka madaaficda lagu gumaadayo cidina ma soo hadal qaado ee. Wasalaamu calaykum